الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف المرسلين. May galabta may la raayus door biday ini ana balwalku era qayladhaan ama dhawaaqyo maalmo inka damboy ha ku weeraayay degmada Waajid ee gobolka Bakool, oo runtii an hayna madii inka horreyti iyo madii may la raay lamaad iyo saddexaad toon an hayna intii ana huba ilaa muddo hata 2 sano ka dhawaada dhawaaqaas hana nagadaay. Inka dambayna 8-dii maalmood inka dambooyi wali social mediaha kuwada hadlaayay odayaal dhaqan oo qaarna roogaan gobolka magaala madaxda Xudur, qaarna roogaan oo geeka inka damboyti degmada Waajid. Runtii wali hube ini dad badan oo Soomaaliyeed ini dhegansideen kalabyadaas, gaar ahaan mas'uuliyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Madii ana dhegansidii dhawaaqyadaas labada degma ha ku weerayi, runtii wali ana ku maarmo waaye ini ana arrintiyeeda walku ere, waayo wali xogogaalan ahaa degmada iyo dhawaaqyada ku jari iyo weliba may la raay meelo aan islaha ciladoo ku jaraan. Haddii aan ka bilaabo 2019-kii hordhaanshe yaa cabashooyinkan iyo qayladhaantan ka saabsan waxyaalaha taliska haya ha bilaawdeen. Runtiina intii aan hata xasuusano ama ana noodgareeyay maamulkii markaas shaqeeyaya kumadahay 2000 iyo may la raay sagaalkii may la raay wali jartay ini tara saddex jeer xabado ku dhiidi iyo oliiska haysada laleeyi arrimo dhulka saabsan. Sanadkan 2020-kana saas oo kale ini hal marna xabad liska ridi, hal marna toorey qof laka dhawi oo may la raay dhaawac xun laka geysi. Madii dhacdooyinka dhii intaas ayin wali fadeey ini ana xasuusiya bili November 12-dii 18-dii way kumadhaay wafdigii madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyaay oo degmada booqdi. Waxyaalaha la haneen gudbiyey walaa anka horreeyey ama anka culusaay wali haytay qadiyadan aan hata ku hadalo haay oo maalmoodan runtii social media eedan qobsati oo dadku awadaayeen ini sigaar ee may la raay liin dhibaatayo haay iyo oo qadiyadda dhibaatada salka en eta dhul wala layska haysada. Si una wada ogniin arrimaha dhulka meel walbi ku teegayin geeka Soomaaliya. Runtii Baydhabo inta kiis oo dhulka saabsan oo dhibaatadii may la raay dad badan geeka qabranka jaraan oo ana siin la hadalow isaameyti oo aan ero koro langalantay midig haaya qadiyad dhulka dili. Wala anka dambooye oo dabcan idaacadaha Soomaaliya localka iyo social media una ku dheegaan hata anka damboyti degmada Daynile ee gobolka Banaadir ilaa dhowr iyo toban qof yaa qadiyad dhulka dhamati. Marka bacdama Soomaalida Ilaahay dhulka dari, gaar ahaan Digil Mirifleegan qadiyadaas la wadaagan walaalaska haysada dhul eeyin dhawaaqyada maalmoha ku weeraya degmada Waajid wali mayla raayay dareen badan oo runtii dareen dhiile ku muujiyay haddii mas'uuliyadda maanta jarta oo inka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen haddii siya etalaneyn wajahana ani dhibaato ku kooyi korto qof geeka noolna ka dhamado karo. Marka dareenkaasa iyo kala fidhaan geeka social media hadhaka abiilkan oo especially aan andaraw madaxweyne Cabdicasiis oo runtii xogogaal an bili November bartamaajesaan hati sheegay wafdigu is hogaamiyay wala lahaniin gudbi oo laku cawdaay tan anka ulusayti isla qadiyadan ahayd oo dhulka oo la leeyay dhibaato gaarana nihay. Su'aalo meela teegan marka wali waa ayuu dhibaatada cidda laku cawdo hay, ma qabiila, ma maamula, ma dadgaar waa? Absolutely wali faday inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka mayla raay reer Koonfur Galbeed in idaay arrintaas intii ana ku ogo cabashadii intii hana deerasi Intii mayla raay safarkii inka dambuye ana meele wafdiga madaxweynaha kumadahay, qadiyadaas ma e qadiyad qabiil iska haysata, laakiin hata qabiila liin dhakohay si hata geeka liin dhakaay, hadamana eri jiroongana erti hadamana eri la gurahay. Absolutely, arrintiyeeda waan arrinta ana ku mayla raay walaac ku muujiyohayo meel in hayna linwada dhibaato oo mayla raay geeka injarna ya dadkan xabsiga ka wada jaro, mayla raay nabadiinka moorada ka abuurdi oo mayla raay meelyo unbahan waaysan masaakiinta iyo dhab horlala ka abuurahay. Maybe ini dad siyaasiyiin ee ka lugleyin dhii korta ma biciisada arrintiyeeda, laakiin malihii hataana qof hebelo qof hebelo way eedda injeediyey oo arrintiyeeda mas'uuliyaddiya laha maamulka degmada Waajid. Dadka laka eedayo haayana yow qabiil ma e reer Hadam i reer Jiroong miis haysadan, maamulka degmada Waajid ayaa iskule eediyeede. Sababta ma et number one, ummatiyoo mas'uulan e yoo maamul e wali waha ummati dhulaaska qobsati yoo la fadaaya ini go'aankama dambaysa ha ku saaran wali haqan leeyina dhul ay la horta dhulka Ilaahay le dowladdii markaas jarto mas'uul ku eh dhulkan iniya biyadii shacabka siida ama tar danguudu dhul dowladeedu malbiya aniya tar waay maalin walba xabada laka ridi toori liiska dhowi liin leey meelo maamula jara gudoomiye degmi roog, gudoomiye ku-xigeenka roog, councilor roog. Waay inka guulaysida waaye anigoo umatishal higan oo eran war adiina mayla raay malihiidi adiina malihiidii danguud waa era koraan ma eh cidda la siiyi koraan. Ana wali qabay arrintiyeeda yoo ka lug leh dhibaatadan yoo wada maamulka degmada wada saasa aaminsana wali lahaa haddii arrintiyeeda meeliya hati roogda lanqoban wali abiilkan andarey cid kasta oo iyo qusayd maamulka gobolka Bakool, guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool, wasaaradda arrimaha gudaha iyo inka dambeyn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhawaaqa Waajid hanoo deero ko una dhegansida kornama eh wala geeka ha ikiinaan social media ha fadheedana iyo kalafi wali waha mudane madaxweyne mas'uuliyad kiin huraane taal meeliyeeda eh hay'adooga ka shaqale andar degmada Waajid, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ad andoorata iyo wasaaradda amniga andar dhawaaqa Waajid hanoo deerohay intuuna dhegansida korni ama isku handhataro korni antun wali abiilkay ha ka gebagabaayey arrintiyeeda ini liisku dhegatara ama la sahelada ha dhaafti arrintiyeeda tallaabadii ka habboon mudane madaxweyne aniyada ku qaada wefdo degdeg eena andirta maamulka degmadana haddii oo ka guul daraysadeen ini shacabkii in garsooran yo ka guul daraysadeen wali haqan leta inaad maamulka meeli ka magacaawto. Aan wali faday inaan intaas baaqi ha ka gebagabaaye dadka dhiilada ku muujiyey haddii odayaal haayeen iyo mayla raay haddii walgorodka lahaayeen oo horreeyey inaan mayla raay baaqi ka biiriyo abiilkaasna special inaan madaxweynaha andara. Marka eed iyadaan ma hasantiin wali rajeeyana dadka Soomaaliyeed meel kastoyo roogan gaar ahaan ummata Digil Imirifle walha arga dagaal sokeeye walaa USA ey walha arga mayla raay wal munaasab aan hayn ini walaalka la dilo walha arga wali eeda unku xumaa oo saas oo kale ku tacsiyeeyey dhammaan waxyaalihii ku dhihi balihii laha dhaafi degmooyin kumad ee Koonfur Galbeed sida degmada Diinsoor, degmada mayla raay Buur Hakaba iyo degmada Wanlaweyn oo saas oo kale mayla raay dadka deegaanka ah oona huba weliba in isla qadiyadan dhulka ah iska dhamaayayeen dadka ka dhamadeen Ilaahay igna hariisa mayla raay siduusu tallaabooyinka unku qaadadi mayla raay madaxweyne Cabdicasiis oo is wufuudda anka shaldari degmooyinkaas oo alxamdulilah hata mayla raay arrintiya lan xalliyi ini degmada Weejin si degdeg ah is wafdi anka dira arrintan anti qof hata nool aan dhamana mayla raay laku horseeda. Marka wali jare cudurka ani laku hor ani la daaweeyo wali ku fayla ani ka hortag ani la suubi. Marka iyada iyada ma hasantiin insha Allahu tacaala wali jeela ani abiilkay deeri doon cid kastoo iyo qusayta oon ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis. Iyada ma hasantiin.